Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiye kulan ku qabsoomay habka fogaan aragga ah, kaasi oo ka qayb galay madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay inay kulan Muqdisho isugu yimaadaan Khamiista soo socota oo ku beegan 19-ka bisha Agoosto, kaasi oo diiradda lagu saari doona u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka oo aan weli soo xaron iyo sidii hore loogu socon lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booriyey dowlad goboleedyada inay dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si loogu baaqsado dib u dhac loona gaaro jadwalka doorashooyinka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta safar ugu baxay dalka Masar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi. Safarkiisa waxaa ku weelinayay ra-iisul wasaaraha xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dalka Masar intuu jooga Qaahira. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Muqdisho.